Michael More weriye la yidhaahdo oo haysta dhalashada Germany iyo Maraykanka haysta oo weriye ahaa oo hadda inta cagabsi karo ya Michael More yow niman sacadi isaga afduubteen. Wuxuu yidhi Etoobiyaan baan baxayba Amxaarig ah. Meesha South Africa u tagay, warqadda refujigu dalbaday, wuxuu isku dhiibay inuu yahay nin Etoobiyaana ee Sacuudi Carabiya. Xuseen Xamarow iyo waxay afduubteen Xuseen Ibraahim Maxamuud Xamarow, Maxamuud waa Xamarow. Yaa waxay afduubteen markabka Sacuudi Carabiya saliidda waday. Dadka annaga noo sheekeeyaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Waay.
Markii afduubteen, walaalkiisaa la soo hadlay, wuxuu yidhi soo laabo. Burcabadeed yaa markaas waxay noqotay buumin. Burcabadeed yaan ku haya kiiske, soo laabo Xamarow.
Waay.
Wuu laabtay. Afduubkii maraakiibtuu ka qayb galay, waxbuu afduubtay, waxbuu sameeyey, intuu ka dhacay lacag buu shaqaystay. Waata uu dilaayo niman badan oo kamid ahaa ninkii Mariixaanka ahaa. Waa tuu dilay ninkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Ducaysane ama Maxamed Weershe Falan Falane, waa tuu dilay baroor kace. Markaasuu dilaya Axmed Sayruuq iyo uu ahaa staff iyo Sahrami gabadh laado oo reer Faarax Rooble qaadwala ahayd iyo uu ninkaa la dilaya uu ahaa staff ula socday.
Haye.
Dhegaysayaa.
Waan gartay.
Waa la ama bixiyey, baasaboor Soomaaliya loo sameeyey, waxaa la yidhi waa dhoofay. Kenya maray, South Africa u galay, Johannesburga laga soo celiyey. Johannesburg markuu tegey aa la yidhi baasaboorka Soomaaliga ma aqoonsanin, waa la soo celiyey, Soomaaliya lagu celiyey. Soomaaliya kusoo laabtay, Soomaaliya uu joogay. Walaalkiisa u tegey Xuseen Xamari, waxaa la soo baxa ma gaar Allah ku ride baxa. Sanadka 2010, 2012 wey, 2010-kii baxaa la yidhi baxa.
Haye.
Baxa la yidhi walaalkaa wuu baxay. Ninkii marka Kenya u tegey, saama tii kale ma ogtahay meesha la yidhaahdo South Africa oo waa tii laga soo celiyey baasboor Soomaaliya soo wata garoonka, tahriibuu ku gala marka. Ya.
Lug.
Markuu lug ku galay,
Haye.
si aan loo ogaan, maadaama la raadinayo sirdoonka Faransiiska ay raadinayaan oo sirdoonkii Sacuudi Carabiya iyo kuwa markabka ay raadinayaan iyo dadkii maraakiibtu afduubal raadinayo oo kuwa Maraykanka ay raadinayaan, maadaama uu Michael Mora wax ka afduubay, ya wuxuu ninkii la baxay, wuxuu la baxay Bortaman Bartaman Sasferka Uguni. Passport South Africa travel document yaa la siiyey.
Waay.
Passport South Africa ah oo adi marka Ronaldo fujigu qaatay. Markii dambe nin buu ninka xogtaan isiinaya oo muqallaska u tegey, lacag buu siiyey. Wuxuu rabaa Maraykan aadaan rabaa fiise oo Brazil ahaa loo soo tuuray. St Paul maxaa la meel oo Brazil ku taalla fiise uga degay ayaa loo sameeyey. Baasaboorkana waxaa loo sameeyey 3-dii bisha November ayaa loo sameeyey, 3-dii bisha November 21-kii ayaa loo sameeyey baasaboorkan.
2000
Fiisihii wallaahi oo bilaahi oo talaa telefonka ku jira alla ii soo diray. Habeen dambena waxaan wareysanayaa ninkii muqalliska ah ee soo dhoofiyey. Yaa halkan ku wareysanayaa ninkii muqalliska ahaa ee soo dhoofiyey, fiisihiisii iyo baasaboorkiisii South Africaanka uu ii soo diray.
Ninkan saddexdii bishow qaatay, shantii lixdii meelahaas waa soo dhoofay ee Baraasiilu tegey, 21-kii Nofembar Maraykan ka tegey. Dukumentiga hadda oo Maraykan ku haysto wuxuu ka dhacayaa dukumentiga hadda oo haysto waxaa ugu qoran Mahad Ibraahim Maxamuud oo af Soomaaliya ugu qoran. Wuxuuna ka dhacayaa 3-da bisha shanaad 2025-ka oo ka dhacaya. Just look it. Maxaan hayaa marka? Baasboor Soomaaligiisii, baasaboorkiisii oo South Africaanka ee dhalasho Etoobiya uu ka qaatay, magaca Etoobiya u horeed. Waxaan hayaa dukumentigiisi Maraykanka, saddexdiian hayaa. Ninkaasi inuu dembiiliyaha ma cadda mise ma cadda? Kol haddii asoo magac Etoobiyaana wata oo ku dhuumanaya inuu Etoobiyaan yahay oo South Africa baasaboor ugu qaatan la hayo, ninkaas dembiile ma yahay mise ma ah? Adaa ogaa doontid.
Dambiilo weyn wey.
Dadka lama rabo. Annagu dadka qofkii dembi gasha ciidaa gashay. Annagu isu jooji mayno, annaga taageeri mayno argagixiso, annaga taageeri mayno burcabadeed, annagu taageeri mayno. Fiiri hadda iga qora maanta aniga ma qarsanaya.
Kiiskaas
Hadhow codkayga duuba Daahir xiray yaare. Ninkan asaa is xiray, ani ma xirin. Ninkan asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcabadeed noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha baasaboor oo ku samaysa magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Dairo. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay, aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaha ku dhaha, fiisihiisii ilaahow intaan dhal iga qaad, fiisihiisii baasaboorkiisii South African hayaa, baasaboorkii Soomaaliyan hayaa, dukumentigiisa Maraykankan hayaa oo ilaahay igu ogyaan ku xabashiya ugu qoran, Ethiopian inuu yaa ugu qoran baartaman iguuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabahaa was, eedaa was, meelo ka sheekayna yaa galti waay. Qof oo dembi galay ilaa intaa la eg, dhib intaa la eg geystay. War wiilashii yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka hadalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan ka lama rabaa marka meeshan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeena markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligay waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya, weligay waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw. Haddaad rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay galaan waxaa sunna? Haddaa ummad dhibaataynaysid waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyaana miihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwi karaa haddaan been ka sheegayo, way dacwi karaa haddaan been sheegayo. Ninkan fiyu ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiilo noqon maayo ninkan. Okay, wax hore macnaha qof been meel ma gaarto mogta. Haddaan run sheegayo og yahay.
Kii iska dhaawacma magaciis muxuu ahaa?
Yeah.
Thiago Alcantara, Alcantara, Alcantara aan nacno ayaga hor imaad.
Thiago Alcantara ha ruuxaas dami madaxaygiya.
Tulkiisana keensa. Timi
Waraa Jakatoro, horta waa ku salaamay saaxib, aa kaa dhex galal yarka Molina maala ni. Horta Jakatoro ni Arsenal aa taageertaa, liigana waa qaada iyo Finland bilaad fahatay. Reality aa ka hadalna, striker ma haysatid, Bukayo Saka nin lagu bedela ma haysatid, maxaa la number 8 fiican ma haysatid. No.
Yaa taageerta adi?
CB Abti, aniga dhegeyso oo kuu sheegaya, CB-daada way fiican yihiin, keeperku wuu fiican yahay, right back waa iska soo dhistay.
Marka hore Kooxdaada ku bilaab fustaan dhafe.
Left back. Abti Maya, horta falanqeynta.